Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xidha janaalkeena, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecelayaa kusoo dhawaada asxaabay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, annagana waa caafimaad qabnaa. Maanta intee loo socdaa asxaabay? Maanta waxaa loo socdaa vlog-ga. Maanta waxaa idinkaga soo sameynaynaa Side. Hoteelka balkoonkiisa waay, waa soo baxna hoteelka balkoonkiisa. Waxaan dhahaa bal aan ku qabto viewskeeda ay cajabiyo, views qurux badan ee lahayd. Waqti oo gabaabsi oo gabaldhac ay ahayd oo qoraxdaasi dhiceysay. Marka waxaan dhahaa bal haniya duubo. Waxaa waaye baraagta lagu dabaashtay itaan ilmaha, baraagta ilmaha waaye. Maanta marka Side ah waxaa idinkaga soo sameynaynaa vlog yar. Antalya meeshaan aan joogno waxay isku jiraan hal saac ay isku jiraan. Marka sidee aadaynaa magaalka u deganaynaa, magaalka adi 20 daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaas isku jirtaa. Meeshaasaa vlog idinkaga soo diyaarina asxaabay. Tiyaatra ku yaal, isla socosho wanaagsan. Anaga saa u imaana ba hoteelka lagama bixin, sababtoo hoteelka bad iyo biyo hadduu leeyahay anaga waa ku haysana, ma fahantay? Wax kale aan u baahannaha ma jiro.
Valla inşallah yetişiriz diyorum her şeyden evvel.
Insha Allah tiyaatarka inta nagala xiraa ka cabsanayna, yetiştiririz insha Allah.
Yetiştiği kadar artık yapacak bir şey yok yani.
Gadaashee idin duuwaya. Bye bye. Hadda wadadii baan ku soo dhacnay, ilma adeerayaalo. Wadadii aa soo qabanay. Waxaa ku dhahay meeshaan hoteeladeeda too much eh. Bahashaanaan fiirinayo, waxaan dhahay Allah, maasha Allah, waaba ka helaba geedaan lagu taraaraxayo, haddana dib ay kuu celinaya afka hore, haddana dib kuu soo celinayso. Kadib mujaahida meeshaan lagu qaylinayo gaariga in laga saaro Maaragna meeshaas wejiga ku kusoo waa la isdagaalay, ma fahanto?
Yaa qofkaas? Mujaahid miya? Mujaahid cadami.
Kadib hoteelkana ka helay. Hoteelka magaciisa waxaa la Qorax Dhac aa lahaa af Ingiliishkiisa. Marka qoraxda markay dhaceysa ku aadaya, badan oo ku aadaya, manzar maasha Allah oo macaan badan uu leeyahay ku dhahay hoteelkaas. Isagana aada uga helay. Dhinacyadan dabaqyadan ujeedin waa hoteelo oo guri camal eh oo waxaa leh jiko leh, cuntadaadana adaa ku karsanayso. Waa hoteel yar oo guri camal ah waaye, inaba caadi maa isagana, meel walbana waa u dhow yahay. Qiimaha kale hoteelada waaweynka waa ka jaban yahay isagana. Meeshaan waa kayahay aniga krishboy aa idiin noqday. Albaasna waxaan dhahay keen baabuurka anaa baarkin gareynayo. In adeerayaal, ilma adeerayaalo, yaa la isku dheelin, faarkan yaa la isku soo qabanin. Gaari wadow baa idiin baratay nintiinii yareed, ma fahanteen? Gaariga baa idin wadooya, idinka idin taala. Labadeeda cunugna way ku jirtaa, bal labada cunug baa ka baxsaday oo aniga keligii wato.
Yasak. Arabaları böyle dışarıya böyle Otoparklara park ediliyor şöyle.
Xaajigana banaanka istaajiyey. Yani magaaladan wuxuu dhahay maadaama magaalo waxay tahay yar oona zaaid u weyneyn, gaari ma lala geli karo. Inta loo gaariga ku egaa magaalada inaad soo aragtid, soo fiirsatid lugleel. Şimdi ay yürüyeceğiz miyiz?
Maalesef.
Magaalo taariikhi ah waa magaaladan Side Allah Side Antalya ee xigtaa. Antalya iyadana hal saac isku jiraan, laakiin yaaye isla socosho wanaagsan. Markaas xaabay insha Allah waa arkeena. Munmalagna way hurdeen, si loo hurda leedahay. Markii la hurdaa xataa fashion loo hurdaa, labada lug waa laisdul saarta. Munmalag.
Baya güzel yatıyor ya. Şekilli şemalli yani.
Gel anne. Hadi gel.
Mücahit uyanık, Muna Melek uyudu.
Magaalada rabno inaan soo aragno waa magaalo yar oo taariikhi intaasoo kun kun oo sanadood ka hor ahayd. Geelaa naga hor imaada oo la saaran yahay xaarkiisa, xaar geelsha way kugu dambeysay. Marka waxaa taagana aniga baabuur malalgalaayo? Maya, baabuur malalgalaa, waa la lugeynaa. Waa ka xumaa, laakiin maxaa la sameynaa? Anakayo sida iskaga soo socon waxaa aragna oo dhahaya asagana oo igu dhibaya xaajigeyga, baabuur oo meesha galaya aragna oo service ah. Waa 10 TL miyaa, 20 TL miyaa, adiga wax saas ah camal ahaayeen. $2 lacag iyo labada qof. Ilmaha lacag ma nagala qaadanin maadaama 6 sano gaarin. Munamalig mujaahidna waaba iska yaryaha maahan. Waa soo raacnay, waa kana tourism too much eh gobolkan. Waxaa waaye magaalada dhagaxyadan aa ujeediin, waxyaabahan aa ujeediin, meeqa boqoloo kun ka hor waaye, meeqa boqoloo kun ka hor, yacni taariikhi weyn weyn waaye meeshaan oo inaba caadi ahayn. Dhagaxyada hal xab waxaan dhaha ma ka qaadan karaa walaalow ama la isoo qabtaa? Waxyaabaha taariikhiga waa iska jeclahay inaa markaasoo kale iska soo fiirfiirsado ama inaa heesto gurigeyga uu yaalo wax taariikhi ah, aadaan uga helaa.
Waxaan dhagxaantan oo dhan aa ujeedin waa 2700 kun sanado ka hor ah waaye. Waa 2700, bismillahi raxmaan. Intaba ku taalaa ka hor magaalo yar ee dadka ay ku noolaayeen waaye. Marka dhagaxyada wixii dhacdhaco meelay dhigaan, waxyaabihii kale ee kuwa qaarkoodna way isduldul saaraan, shamiintay mariyaan. Meelaha qaarkoodna way arki doontiin. Hadda dhagaxyadan taagtaagan oo dhan asaga waaye, sanado ka hor kuwa ahaa 2700 oo sano. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa cimri dheer hana siiya, laakiin cimrigaas dheer eh insha. Marka waa magaalo taariikhi oo bismillah oo waqti badan waqti badan. Marka dadka usoo dalxiis tagaan, way soo daawadaan. Hadda gaariga wuu imaaday meeshaan oo gaariga ku egyahay khalaas, inta ka sukeysaa ku dhaw lugtada dhacdhabi. Magaalkana waa magaal iska yar, geesaa ka baxay, geeskiis kale kasoo baxeeno. Xaafad yar waay, xaafad yar ayaana xaafad aa dhihay, magaalo xaafad yar waaye. Meeshaan tiyaatar waaye. Tiyaatarkan asagana taariikh qadiimi waa, isagana sidoo kale 2700 oo kun sano kahor ahay waaye. Hadda fiir dhagaxyada inay soo dhadhicin iyo inuu dhulka dhagaxyadan derbiyadan ay soo dumin oo kale biraray gelgeliyeen ay ku istaajiyeen ee soo u dumin. Meelaha qaarkoodna shamiintay mariyeen. So waxyaaba waa soo dhacayaan sababtoo dhul gariira wadanka uu leeyahay maahan oo ka dhaco dhul gariirka. Markuu ka dhacayo kale way soo dhadhacaan, haddana waa dhistaan. Aba waxaa waaye dad oo taariikhdooda jecel waaye. Anaka dadkeenan Soomaalideena maasha Allah taariikhda iskuma fiicnin, wadankeena taariikhdiisaba yaa dadkeena ma bartaanba. Ilaahay ha tusiyo. Maxaa la sameynaya? Aad aan u jeclaa walaa waxyaabaha taariikhiga inaa aado kusoo dalxiis waa iska jeclahay. Marka meeshaana tiyaatar waa ka cabsada, waxaan dhahay intaan ka badan ma dhaafay. Xaajigeyga wuxuu taagan yahay meel oo jaranjaro leeyahay oo laga deganayo ilaa ay dhulka aad tegi kartid caadi waa. Qolalkaasne oo godgodadkaasna waxaa waaye ee tiyaatarka gadaal qofka markuu soo galaayo waxyaabaha dharka iyo meelaha loogu badbedeli jiro waayuu yiri. Waa kana fiiri tiyaatarka, waxaa ku aad u weyn yahay. Soo baxaa degena uu yiri xaajigeyga. Waxaa dhahay alhee waa ka alla waa ka cabsanaya dhaha cunugii aniga haddaa isla dhacno cunuga anaa qaadayo yiri. Alhee waa ka allaa dhaha haddaa la dhacdid maxaan sameynaa haddana? Iihaa dhaha anaka intaa joogeynaa, adiga kaligaa kusoo warwareeg yaa, haddii kale ma deganayaa dhahay. Ilmaha yacni meeshaana haddaa rabtiin dalxiis ilmaha haddii ay macquul tahay qof inay kaa heysoo kale usoo dhiibo adiga xaajigaaga oo kale, markaasoo kale inaa kusoo dalxiistiin waa iska fiican tahay. Ilma adoo wadata jawigeedana maasha Allah jawi oo waxaa waa iska degan, iska romansi ee waaye. Haddaa ilmo jiideysid, meelka jiideysid, run ahaantii waa iska adagtaa, ma fahantiin. Ilmana ceeb ma ahan, ilmahayga waa jeclaa meel walba inay la aadaan, laakiin meelahan oo kale attentionka markaas ilmahan siinaa. Waa soo dalxiisa, waa soo arkay, laakiin si fiican ma ugu soo qaadanin waqti oo inta kasoo celi, inta kasoo celi, waa cabsanaya, ma fahanteen. Dhagaxyadan qadiimiga ama madaxa ugu soo dhaca iyo ama saanya yeelmaa iyo aa ku jiro hooya aa wax walbaa ka fikiraa maahan. Marka hadda xaafadda yareedaan soo dhexgalno, luuqaanaan ka dhex baxeynaa, xaafadda dhan aa lagu soo wareegsanaa. Waana arki doontiin fiidiyoyada, luuq kale leeba laga soo dhexbaxa lagu lahaa, waaba la joogaa meesha gaariga aan ka raacnayaaba imaanabo. Waa kayaa fiiriye, meelaha qaarkood way xirxireen saan loo gelin midhaa. Waxaa umaya maleynaa waa kusoo dhadhacaa. Ubaxyadeedana maasha Allah aada uga helo, ubaxyo qurqurux badanay leedahay. Hadda meeshaan oo kale mala geli karin, waxaa ku yaalo waxay dhigeen silig ama camal geed ee bir camal oo la gudbi karinay dhigeen, saana loo gudbin. Waa guryo oo ah qaarkood way dumeen, qaarkood waxaa ku dhahay meesha xataa walaa buundada aan maroona hadda markaa arkaa cabsi cabsi gashay balse ku martaan taaganahay. Allah naftii waa jeclahay anige, been ma idiin sheegaye. Laba cunug haystaa, labada cunug inaa korsadaan rabaa, caafimaad ku korsado, ma fahanteen. Xanuun xanuun iyo intaas soo marle Ilaah iigu ekeysiiyo. Ilaah inta xanuunsana Ilaah ka dulqaado, inta caafimaadka haysatana Ilaah u ziyaadiyo, inta awlaada haysanana Ilaah awlaad baari ha siiyo. Meeshaa marka waxaa waa guryihii waxay ahaayeen lama ogo, laakiin wuxuu yiri xaajigeyga waa aas-aaskii salki waaye. Waa soo duubay, laakiin guryahan waa ku haystay, guryo Soomaaliya u egaa ku yaalyaalay meeshaas. Dhulka diseenka ama waxay u isticmaalayeen maxaa la dhihi jiray, balaat balaat camal uu ahaa. Waa la dadabool qoraxda seena usii dhameynin, way maray ku dadabooleen aas-aaskii dhulka caadiga ahaa. Guryahan ma anay ila tahay Idinkana commentiga iigu soo qora guryahan guryo Soomaaliya u ekeysii, sababta ma aqaano. Ubaxyada oo ka baxayaan oo gudguduudka yaryar waa ubaxyadeeni wadamada kuleelaha horta laga helaa. Ankaroo kale ubaxaas bataata maba ka baxabiyo, laakiin Antalya iyo Marmaris meel la dhahayana waa ku arkay. Guryihiina guryihii sida Soomaaliya u gaagaaban yihiin. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan. Aloe veraha waaye, fiirsi u waaweyn yahay. Shaki ay gal, waxaa is dhahaa macaleen keliya oo aloe vera u eg. Waa taabtay, hilibay leedahay wallahi. Waxaa ku dhahay see u adag tahay. Aloe verada saxda aheedna waaye. Meeshaan waxaa ku yaala restaurant iyo cafe iyaa ku yaalaan. Manzarkaas qoraxdana sii dhaceysa iska sii daawanee. Maxaa la dhihi jiray dadkan abaa waxaa waaye romance romance, qoraxda dhaceysaaba la iska daawanaa, meeshaasaa la iska fadhiista. Ani meeshaas munamalag inay iiga dhacdaa ka cabsiyo, soo soo soco soo soco dhooya, meeshaasaa iiga dhicine. Aabaheedna sheekoo niman ula galay oo meesha oo cidihiisa ah. Aniga gabdhiyaa meeshan soo galna. Marka maqaayadaha ku yaalaan, hoteelo yaryaraa ku yaalaan oo habeenkii oo kale aa seexan kartid. Masaajyo, xamaamyaa ku yaalaan. Safar haddaa u baahantao kale, baabuurkan jiibka la dhahayo kale ah hadaa rabtid waa kaya, safaradaas oo kale waa leeyihiin. Meeshaa tagtid waa ka helay. Doontaas oo la buufinayo saa-ida u rabo doontaas, laakiin maadaama ilmo wato iima saamixin waqtiga, laakiin doon kalaa koray. Insha Allah vloggaasna waa idiin soo gelin doonaa iyo meelo dogdog aan galay. Ayaantan video waa idiin soo gelin waayey, ilmaha iga xanuunsada. Ankara markaa usoo laabtay kadib rootigaanaa taabtay. Rooti sax miyaa isdhaa mise waa rooti qadiimi ah? Alaabtan waa way gadooyaan. Waxaa waaye dhoobada waaye, digsiyada, geedahaas oo biyaha lagu shubanayo kale, digsiyada kale, digsiyada raashinka marka lagu kariyo macaan kaliya waaye. Dhoobada anaka wadankeena marka la joogo, maasha Allah, ilaah hanoo xifdiyo wadankeena. Digsiyada dhoobada waagaas dadka waa xoogaa way ka faahfaahini jireen, laakiin cuntadeeda wax ka macaan badan ma lahan. Manzarkan waxaa waaye cunuga intaa kuugu dheelo xadiiqada, adigana kursiyaa meeshaas yaala iska daawo, waa qoraxda oo iska sii dhacanayso. Badii bad ma aragna walaalayaal, bad ma aragtaa imaanaya anaka. Ankara bad ma lahan, Antalya bad leh, Istanbulna baday leedahay, maasha Allah, way naga fiican tahay Istanbulna. Aniga Soomaaliya bad ku arki jiray, badda xoogaa Soomaaliya wax yaraan isku jirna maahan. Meeshan dukaamo waaye, alaabaha oo waxaa lagu gadaa oo waxaa la sursurto, talaajada lagu dhajisto, magnatis gadaal kale, boorsooyin, maxaa la dhihi jiray, shukumaanada gacanta lagu tirtiranayo. Dhagaxyadan fiiri meeshan yaala iyo kana iyo dhegdhegi waxaas farantiyaala lagu gadaa. Meeshan guri waa gurigan waxaa dhahay soo loo degay, waa la degan yahay yiri xaajigeyga. Geedkan iga fiiriye, dabada dhan waa kasoo dhamaadaa ku dhaha. Meeqa sano kahor waa asagana yaa og, ma intaasoo sano meesha muu ku yaala talow asagana. Munamalag waxaa dhahaa kasoo carar walaalayo kugu soo kordhicin. Cabsi cabsiyaan dareemooya xaafadda taariikhii dhagaxyadeeda. Haddana markaa argo oo kala dhacdhacay waaba kasii cabsada ba, cabsi cabsiyaa ay gashay. Meeshaana cafeteria waaye. Naagtan waxay sameyneysaa dhagaxyada taariikhiga kale way dhahaan, sawireysaa, gacantay ku sawireysaa. Dhagaxaantan fiiriya, waa dhagxaan soo dhadhacay, lama tuurin, meeshay dhigteen. Jab yariis alaa ka dhigay. Ana marka waxaan dhahay jabkaas mid yariis ma kasoo qaataa taariikh ahaan, yacni meeshaanaan tegay, booqasho u tegay. Jabkan dhagaxa mayuu yiraa nagu taaban, haddii kale booliis cararayo nagu imaanin. Meeshaana shamiintay saareen dhulka, shamiintayaa dhihina, miyaaraday saareen dhulka. Waa loo jeedaa dhagaxyo iyo dhagaxyada taariikhiga iyo waa asagana sida loo daawado. Munamalagaa ka daba cararooya, waaba daba gaari lahaa. Aniga cabsi cabsi ay igu jirto, iyada maba cabsoosabo, waxay ku dheeloosaa, way iskaga dheedheeloosaa, hal lugay qaadoosaa, hal lugay ku dhigoosaa, jar camal, jar may jarna ma ahayne. Dhulka waxyaabo lagu xariiqayo 1 2 3 lagu qori jiray ma jirino, kaas camal ay ku dheeloosaa. Anna waa cabsanooya, naahedha kaala soo soco, albaaslaan iyaa soo galeen. Waxaa dhaha meeshaan cabsi cabsiya leedahay, naga wadii naga wadii. Iyadana waxaa dhaha haddaa soo bixi weysa nasiibkaaga waa ka tegey. Waahee meesha markaa inta aan kasoo daba aado meesha kale ka baxay aaday, way iga sii carareysa. Gurigan fiiriya, guryahan waa guryaha idiin sheegaya, ubaxyada idiin sheegaya, ubaxyadan waa Soomaaliya guryaheeda se ugu egyihiin, ubaxyada qaabka guryaheena u gaagaabnaa. Animaa qaldan mise waa saxanahay? Please commentiga hal iigu soo reebo. Ubaxyadan Soomaaliya horta wadankeena zaaid ay ugu baxaan maadaama kuleel tahay, waa ku arka ubaxyadaas. Waxaa ku dhaha maasha Allah, guryo jajab, guryo kaloo taagtaag, qaarkood waa la dhista, waa la degan yahay.
Qaarkoodna lama degno, qaarkoodna taariikh ahaana loo dhaafay oo meesha lamana dhisin lamana degno, waa jajaban yihiin, sidooda loo dhaafay. Gurigan oo kale hadda asagana sidoo kale waa i cajabiyey. Aniga guryahan oo kale mustaqbalka insha Allah aan rajeynaya inaan dego. Guryahan oo kale iska jeclahaba oo yar sida qaabkan dhismeedka, qaabkan nafsiga waa asiga. Geedkan burtuqaal, geedkiisa waa burtuqaala ka baxooy. Manaarada masaajidkan qurux maasha Allah iidane. Meeshaana sidoo kale guriyo ahaa miyaa mise wax kaloo ahaa ma aqaano, waa aas aaskii oo jajaba waaye iyo guryihii oo jajabay, lama taaban asagana, taariikh ahaana loo dhaafay. Masaajidkana maasha Allah suu u qurux badan yahay. Masaajidkana waa ka hela asagana. Ubaxyadee oo Soomaaliya la iga ubaxyadeena Soomaaliya ku yaala, maxaane malis xooga Soomaaliya iskale ubaxyadaas. Jalaataa soo gadana oonaana qabta, biyo meelaan ka gadana, meel oo waxaan tagnay gadaal ma kasoo wareegsanayninoo cidla ah, dukaan dhan waa soo weyne biyi. Marka dambe biyi jalaataa meel ka gadanay, cuno iyo cawow u galnay. Waa ku dhahay meeshaan wadadii aa kusoo dhacnay, wadadii aa iska fiirsanoonaa, alaaba dukaamaa ku yaal yaal. Aniga dukaamaa fiiriyo, guryahan fiirinaya. Ugu dambeynta waa soo baxnay. Gaarigaas aa dadka ka degoya noo soo kala fireynaya noo imaanayo. Gaarigeena wuu imaado, waa soo raacnay. Hotel alaal hotelkaa degantaha baabuurku geenayo, waa baabuurkaas baa magaca oo hotelka ku qoran caadi oo kuu geenaya. Haddaa ka share, like, commentiga hanaga hilmaamin. Asalaamu calaykum.